Laba haween oo Maraykan ah oo isku qabsaday carruur ay dhaleen. Waa qiso dhab ah oo ka dhacday dalka Maraykanka. Laba haween oo Maraykan ah ayaa isku mar umulay. Midi waxay dhashay wiil, tan kalena gabar. Qalad ka dhacay kalkaalisooyinka isbitaalka ka shaqaynayay ayaa sababay in la kala garan waayo midda dhashay wiilka iyo tan gabadha dhashay. Mid walibana waxay ku andacootay inay iyadu dhashay wiilka. Intaa kadib waxay dhakhaatiirtu baareen dhiigga DNA-ga. Nasiib daro, waxay natiijadii noqotay mid aad isugu dhow, taasoo arrinka ku sii cakirtay dhakhaatiirtii, mana aysan awoodin helidda xal dhaama. Si kastaba ha ahaatee, arrinkii wuxuu gaaray Muslimiinta. Muslimkana waxay sheegeen haddii sheekadu halkaas soo gaartay, cid aan iyaga ahayn oo xalin kartaa aysan jirin. Dhakhaatiirtii isbitaalka oo fadeexad iyo culays weyn dareemayay waxaa loo soo kaxeeyey wadaaddo diinta Islaamka ku xeel dheer, waxayna labadii dhakhtar ku dhaheen wadaadka, miyaydan nagu oran jirin wax kasta diinteenna xal u ah? Wadaadkii wuxuu yidhi, waa sidaas oo Ilaahay baa kitaabkiisa ku yidhi, maa faradnaa filkitaabi min shay-in, wax aan Qur-aanka uga tagnay ma jirto ee maxaa idin haleelay? Dhakhaatiirtii waxay soo dulmareen qisadii. Wadaadkii wuxuu yidhi, waa arrin sahlane, waxaad baaritaan ku samaysaan dhibcaha caanaha mid kasta oo labada hooyo ah. Midii caanaheedu uu culays iyo nafaqo badnaado ayaa dhashay wiilka, midda caanaheedu uu khafiif noqdana gabadha ayay dhashay. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi, lidakari mithlu xadil untayeyni, oo ah in labku uu la mid yahay qaybta laba dhadig. Waxaa gaaladii fajax ku noqotay in awoodda iyo nafaqada caanihii mid ay noqotay laba jibaar, sidaas oo ay ku yaqiinsadeen midda wiilka dhashay. Ogow daawade in diinta Islaamku wax walba ka hadashay, waana inaan ku dadaalnaa diinteena Islaamka. Fadlan subscribe, like, share ha ka iloobin insha Allah. Gambaleelkana furo si muuqaaladan soo dhigno ay kuu soo gaaraan. Noqo qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeena.